Saarayna Oromadii waxaan leenahay intii horena hore u rarray, intii u dambaysana Waa 105, 175 horena waan rarnay.
Waa imisa intan saaka? Aad iyo aad. Horuu
Horuu kala socda, horuu kala socda, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri.
Kuwani waa Oromo, waxaana laga tarxiilay oo laga qaqabtay. Aad bay u badan yihiin kuwan keliya mooh, 100 iyo waxyaalo weeye hadda kuwan. Kuwo kaloo fara badana horena waa la qabtay oo waa la tarxiilay. Waa Oromo, waxay dahab ka qodanaysay gobolka Sanaag ayay dahab ka qodanaysay. Oromadii horta waxay kusoo dhaqaaqday dhulka Soomaalidu ay degan tahay ayay kusoo dhaqaaqday. Siiba Somaliland iyo Puntland aad bay ugu badan yihiin Oromadaas. Waxaan buuraleyda ku jirta Calmiskeed ee nimankan Daacisha ku jirta dadka layna inta la qabana ayagaa u badan. Soomaalidii ayay kusoo dhaqaaqeen dhulkeedii Oromadan. Oromobaastan dhulka ay degan tahay horta waa dhul doog ah oo giriin ah, laakiin waa dhul gaajo ah, waa buuraley ah oo dhagax meedhana, beera xunxunahoo ee qiyaastii waxaa weeye la eg xerogel oo aan badnayn ayay abuurtaanoo marna ka baa marna waxay xoolana ma haystaan. Marka waxayna u dhalaan sida digaagtoo kale u dhalahayaan. Kiiba wuxuu dhalahayaa ilaa wax 100 ku dhow oo ilmood buu daadin. Wixii marka dhulkiibaa la ekaan la meel kaste oo Soomaalidu ay joogto ayay u qaxeen. Muqdishoy tuban yihiin, Boosaasay tuban yihiin, Kismaayay tuban yihiin, Hargeysay tuban yihiin, Jigjiga ayagaaba qaatayba, way la wareegeen, caadi bay ula wareegeen, way qaateenba caadi. Meel kaste Nairobi bay tuban yihiin, meel kasta waa oran ordahay. Mandera meesha la dhaho sida qashinkay tuban yihiin, Beled Xaawo sida qashinka bay tuban yihiin. Waa un Oromo. Oromadii dhulka Soomaalida horta lagu soo daayay. Waxaan anigu waxaan u maleeyay markii aan fiiri in loogu talagalay dhulka Soomaalida qoladan in lagu beero, sida Yuhuuddu waxa weye dhulka Falastiin loogu beeray, ay ka shaqaysatay, guryaha ka dhisatay, degtay, ku dul dhisatay, kiraysatay, kadibna ay oola wareegtay. Oromadan waxaa lagu wada dhulka Soomaalidu ay degtoo dhanba inay ku dhasho, ku badato, jiilal fara badan ay ku noqdaan. Hadda dhaarood waxaan arkayan daawanayay cunug la wareysanaya TikTok magaalada Nairobi oo uu leeyahay Oromaanahay, laakiin marka hore waxaan isku qabay in aan Soomaali ahaa. Hooyaday Soomaali bay ahayd, aabbahayna Oromo ahaa. Hooyaday way dhimatay, odayga aabbahay ahaa cook buu ahaa, raashinku aad u yaqaanay. Marka dambe Nairobi buu joogi jiray, dhinaca iyo Etoobiya xagga Mooyaale u gudbay, halkaasuu kuu ka noqday. Ani gabadh buuna dhalay, waan ka daba tegay, anugu halkii baa noogu tegay, shaquu ii qaban waayey, waxbuu ii samayn waayey. Cabaar markaan joogay waan iska tegay, Jigjigaan galay, Jigjigaa laygu xidhay. Adii cabaar sheekadii way dhahdana Jigjigu kasoo tegay, Beled Xaawiyo dhulkan Gedo oo halkaa iyo Madheera uu ku koro dib ugu soo noqday. Ciidanka Soomaaliya ayuu qortay, militarigu galay. Ka warran, waa Oromo. Intaasoo dhan Soomaaliya unbaa loo malaynaya. Marka Oromadii marka waxaa weeye waxay rabaan inay ciidamada dhex galaan, naagaha Soomaalida inay guursadaan, jiilka hadda dhashaa jiil kasii dambeeyo kale oo fara badan ee soo kici doona inay samaysan 100 sano hadda kadib ah. Waxay rabaan dhulka Soomaalida inay deegaano caadiga ku yeeshaan, Oromonimo ay sheegtaan, gobollo ay helaan, degmooyin ay helaan, Soomaalida dhulka ay la qabsadaan, kuwaa iyo kuwan laysku xidho. Waxan waa qorshe dhulka Soomaalida ay rabaan Oromadu inay ku qaataan. Hadda nimankan mar waxaan leenahay Idoor iska soo tarxiilay aad bay ugu mahadsan yihiin, 100% ayay ugu mahadsan yihiin inay iska soo tarxiilaan, isa soo dhaafiyaan. Waayo nimankan sakhmigooda iyo dhibkooda badan. Nimankan waxaa weeye dembiga ay keenahayaan iyo waxa laga helahayo dembiga badan. War canshuur lagama helo oo ma bixiyaan, dakhli kuma soo celinayo. Wuxuu shaqeeyaa dhan waxa weeye wuu dirahaya, waxa weeye xawaalad buu dhigahaya, wuxuu dirahaya dalkoodii buu dhigay, wax iigu guri igu dhis, wax igu qabtuu leeyahay, Lagama qaato. Meeshan wuxuu u joogaa inuu adigu ku dhibaateeya keliya. Gabdhahay kufsanayaan, xashiishkay cabayaan, keenahayaan balaayo o dhan, dadkay xadahayaan, waxbay dilahayaan, dhulkii oo dhan bay fadhanhayaan oo nidaam guurinhayaan, ay qodahayaan. Marka waxaan in la isdhaafiyo oo la iska qaqabto oo sida nimankan oo kale laga soo tarxiilo goob kastoo Soomaalidu ay degan tahay aad bay u wacan tahay. Puntland bay aad ugu badan yihiin inay soo qabtaan oo isa soo dhaafiyaan. Laakiin cibaarada dhacday New York, nin jooga oo ka tagay Africa oo Soomaaliya oo waxaa weeye xafiise ka shaqeyna oo kale ayay ola mid tahay oranka Hargeysa ka shaqeynaya, Boosaaso ka shaqeynaya. Halkan markii uu joogo, gaadhiga uu dhaqahayuu lacag ka helayaa, biyuhu dhaabin buu lacag ka helayaa, baalishkuu lacag ka helayaa, waardiyuhu lacag ka helayaa, wax kastoo uu samey lacag buu helayaa. Bishii lacag baa soo gelaysa ilaa inta ugu badan 400, 500, ugu yaraan 200. Lacagta ayada uu helaa lama cuno, wuu ururiyaa. Markay $1000 gaadhaba wuu dirahayaa, markay $1000 gaadhaba wuu dirahayaa. Kabacdina xaggu waxa weeye ganacsi ka samaysanhaya, guryo ka dhisanhaya, Soomaalida ayuuna hadhow dhibaataynhaya. Wax adiga faa'iide oo ninkan aad ku qabta ma jirto. Nin miskiin ahoo waxaad u aragtaa meel waardeynhaya, wax weydiin waxba lagama qaado. Marka tabac bay meeshan ka samaynhayaan, dhulkooday ku maalgelinayaan, haddana annaga nagu dhibaataynayaan. Soomaalida ayay dib noogu soo dhibaataynayaan oo waartan nacaayahayaan, nala murmahayaan, dhulkiibay iyo kugu qabsanayaan Soomaalida oo leeyihiin kolba dhul Soomaaliyeed bay ku dhigahayaan oo leeyihin annaga iska leh, waa laga baxsan lahay. Marka meel kaste oo Soomaalidu ay degan tahay in laga tarxiilo oo la isdhaafiyo xaqa bay u leeyihiin. Waxaa weeye qolyahan in la isdhaafiyo Oromada. Anu waxaan leeyahay meel kastoo jooga isdhaafiyo. Hadda kuwan saaka dhulkay qodanayaan, war meeshan Soomaali baa laga soo caydhiyey. Soomaali niman qodanhayo deegaanka Soomaalida oo joogababa laga soo caydhiyey. Oran xaggee jooga? Oran xaggee buu joogaa? Marka waxaan leenahay 100% waad ku mahadsantihiin. Annagu idoor haddii aad tihiin, wixii saxood qabataan waxaan leenahay wax fiican baad qabateen. Waxaad hallaysaan waxaan leenahay waxa waad hallaysaane ka daaya. Sida hadda qoladii aad leynaysana Syria ahayd aad silcinaysaan oo kale oo magaciina ku ciyaari doonta oo shariftiina hoos u dhigi doonta oo dowladnimadii nidaamkaa sheeganayseen ceeb ku noqon doonta. Ha haddaad qabanaysaan xitaa sida Oromada intaad qabataan isdhaafisaan baa la raba, diyaarad saartaan, laakiin inaad dishaan ma ahayn qoladaas saaka dhibkaad u geysateen. Marka waxaan leeyahay Oromadan inaad isdhaafisaan oo soo tarxiishaan oo waxa weeye aad soo tuurtaan xaq baad u leeyahay, isdhaafiya. Maxay ka hayaan dhulka? Sakhmi iyo jaajuusnimo iyo xaar ay ku xaarayeen, tuuganimo iyo faa'iide la-aan ayay meesha ku hayaan, wax laga faa'iidaya male. Marka waxaan leenahay isdhaafiya, wada kaxeeya. Aad baad ugu mahadsantahay wadku ammaanta.